Kulan wacan wanaagsan ilahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba. Waa waqti waa idiin wacnaado qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo shaaciyey arrin halis ah oo uu ka damacsan yahay Ceerigaabo iyo sida ay la wareegeen xoogga SSC Khaatumo. Waxaadna ku maray inuu jawaab culus ka bixinayo. Dhanka kale, dagaalo culus oo weli ka socda ooga iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, haddii January 8 ay dhici weydo doorasho, Puntland waa ay burbureysaa. Hadal la yaab leh ayaan idiin hayaa iyo weliba sidoo kale Somaliland oo qaaday tallaabo uga dareysay xiisadda Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalka sii sheegareeya oo meel fogna la gaarsiiya ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay maamulka Somaliland oo haatan qirtay in ciidamadiisa ay ka soo baxeen magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu sheegay inay haatan abaabul ciidan oo xoogan wadaan, sidoo kalena ay dib ugu laabanayaan gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in haatan ay qorsheynayaan abaabul dagaalkii ugu xoognaa oo ku wajahan xoogga SSC Khaatumo oo uu yeeray inay yihiin argagixiso kana dagaalamaya Ceerigaabo. Waxa uuna wacad ku maray in haatan wixii ka dambeeya toos loogu weerari doono goobaha ay kaga sugan yihiin magaalada Ceerigaabo. Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan waxa uu qabaa in si toos ah ay ciidamadu u weerarayaan kuwa SSC Khaatumo, dagaal ay la gelayaan kuwa SSC Khaatumo. Muuse Biixi Cabdi ayaa alaaba waxa isku dayaa inuu xoog isaga saaro xoogga SSC Khaatumo iyo inuu shacabka reer Laascaanood xoog ku maamulo, balse xoog ma shaqeynayo. Oo daawaday ciidamo militari ayaa halkaasi soo buux dhaafiyey maalmihii u dambeeyay. Ceerigaabona waxay noqotay meel SSC ay haatan ka talinayaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa isugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidanka maamulka Somaliland, isagoo ku amray inay dagaalka dedejiyaan, weerar toosna ay ku qaadaan kuwa SSC Khaatumo. Kulanka uu taliyayaasha la qaatay ayaa waxaa looga hadlayay qaabkii SSC looga saari lahaa magaalada Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale sidii loo dedejin lahaa guuldaro soo gaarta xoogga SSC ee halkaasi ka dagaalamaya. Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan talada ay ku caddahay, waxauna xalka keliya ka dhigay in uu ciidamadu abaabulo, sidoo kalena uu ka xaadiriyo furinta hore ee dagaalka. Sidoo kale ciidamo ayaa haatan lagu tababarayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxayna ciidamadan si toos ah ugu biiriyaan dagaalka haatan ka socda magaalada Ceerigaabo. Muuse Biixi ayaa u arka haddii Ceerigaabo saan ay ku tagto in maamulkiisa uu fashil ku dhow yahay, wuxuuna taa beddelkeeda sameynayaa inuu dagaal ku qaado si uga adkaado xoogga SSC oo alaab ugu yeera argagixiso. Haddaba xiisadda cirka ayay isku shareertay, dagaalku weli waa uu socdaa oo Muuse Biixi hanjabaad culus ayuu hawada u marinayaa kuwa SSC Khaatumo. Taliyayaasha ciidanka ayuu haatan shir la qaatay isagoo ugu baaqay inay dagaalka dedejiyaan. Haddaba ma kula tahay daawade in Muuse Biixi Cabdi uu ku guuleysanayo abaabulkaasi ciidan ee haatan uu ka wado magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland? Mase qabtaa in xoogga SSC Khaatumo ee maalmihii ugu dambeeyay guulaha ka soo hoyanayay dagaalka ay la galeen kuwa maamulka Somaliland in haatan mar guul kale ka soo hoynayaan, dharbaaxa xoogganna gaarsiinayaan kuwa maamulka Somaliland? Fikirka waa inuu muhiim. Dhanka kale, wasiirka hore ee maaliyadda maamul goboleedka Puntland ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ee maamulkaasi Xasan Shiri Abgaal ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan doorashada kusoo socota Puntland. Musharax Abgaal oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray digniin culus oo ku aadan doorashada, isagoo fariin u diray isimada Puntland. Xasan Shiri Abgaal ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay burburi doonto haddii doorashada lagu qaban waayo xilligeeda waa 8 Janaayo ee sanadka 2024-ka. Haddii aysan isimadu xaaladdu intay taagan tahay wax ka qaban 8 Janaayo, waxaa la isla gaarayaa waa dal burburay.
Dalkuna inuu burburo lama rabo, ayuu yiri Abgaal. Sidoo kale waxa uu baaqay xubnaha kale ee mucaaradka inaan doorashada kaligiisa lagu halayn madaxweyne Deni, ay qaataan doorkooda si loo badbaadiyo Puntland. Waxaa la rabaa kaliya inaan ka shaqeyno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa 31 Nofembar. Haddii uusan madaxweynaha soo magacaabin guddiga xulista baarlamaanka, waa la magacaabayaa, maahan in 8 Janaayo la gaaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Ma aha in 8 Janawari la gaaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Waxaa kale oo weerar toos ah ku qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo uu sheegay inuu khiyaamayo Puntland, isla markaana aan lagu aamini karin doorashada. Anigu waxaan qabaa in Siciid xitaa aan lagu aamini karin guddiga, waayo waad ogtihiin wixii uu Boosaaso ka sameeyay, ayuu mar kale yiri musharax Xasan Shire Abgaal. Si kastaba, Deni oo muddo xileedkiisa uga dhiman yahay bilooyin dhowr ah ayaa wajahaya culayskii ugu xoognaa, isagoo muddo ku siman 2 bilood ka maqan maamulka. Dhan kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xiisada u dhexeysa Somaliland iyo Puntland laga dareemayo aagga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi oo hadda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan. Xiisadda ayaa kasii dartay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay Somaliland ay ciidamo dheeraad ah soo dhowtay magaaladaasi, taasoo ay ka carootay Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka fadhigiisu yahay Garowe, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo ka hadlay abaabulka ka socda Ceerigaabo, ayaa fariin u diray Somaliland. Ugu horeyn waxaan u sheegayaa in ciidankaasi laga soo qaaday aagga magaalada Oog, isla markaana ujeedku uu yahay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka. Karaash ayaa ugu baaqay maamulka Hargeysa in ciidamada uu ka saaro koonfurta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga si loo qaboojiyo xiisadaasi. Waxaan ugu baaqaynaa maamulkaasi inay si degdeg ah uga saaraan ciidamada ay kasoo abaabuleen deegaanka Oog ee ay geeyeen koonfurta Ceerigaabo si ay uga dhibaateeyaan shacabka halkaasi degan, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray haddii ay Somaliland dhagaha ka fureysato baaqaasi in ay qaadi doonaan mas'uuliyadda wixii dhibaatada ee dhalata arrintaasi. Warkan ayaa kusoo aadayo iyadoo dhowaan ay magaalada Ceerigaabo ka dhacday israsaaseyn dhex martay ciidanka booliiska iyo koox maleeshiyaad ah. Israsaaseyntaasi ayaa salka ku haysay markii ciidanka booliiska Somaliland ay xireen rag lagu sheegay inay ahaayeen kuwo ka ganacsada maandooriyaha. Walow warar kale ay sheegayaan in ragga la xiray ay kasoo qayb qaateen dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Haddaba weli Ceerigaabo ayaa ka taagan xiisad kulul, waxaana haatan weli soo gaarayay ciidamo aad u tiro badan oo ka socda kuwa maamulka Somaliland, kuwaasi oo uga sii daraya xiisadaasi. Waxauna Karaash sheegay inay haatan ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi, isagoo wacad ku maray inay xoogga SSC Khaatumo ciidamo dheeraad ah usoo dirayaan, sidoo kalena ay ku garabsiinayaan qaabkii maamulka Somaliland loo jebin lahaa iyo sidii looga saari lahaa goobaha ay haatan soo buuxdhaafiyeen ciidamadooda. Haddaba xaaladdu ayaa cirka isku shareertay, welina maamulka Somaliland ciidamo ayuu halkaasi soo dhoweeyaa. Karaash ayaa isna ka qayb qaadanaya dagaalka, isagoo ugu baaqaya maamulka Somaliland in ciidamadiisa uu halkaasi ka qaado. Waxaana halkaas ka socda israsaaseyn aad u xooggan oo u dhexeysa labada dhinac, mana la oga sida ay ku dhammaan doonto iyo sida xaalka uu noqon doono, maadaama haatan labada ciidanba halkaas isku hayaan, welina hanjabaadyo baraha bulshada ay isku marinayaan labada dhinac. Haddaba daawada, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.